Bisha barakaysan ee Rabadaan waxaa gebi ahaanba inta badan xidhan huteelada iyo goobaha laga cunteeyo ee maqaaxiyaha. Taasina waxay caqabad ku tahay dadka ka xanuunsanaya dhimirka oo inta badan cuntada ka heli jiray goobahaasi laga cunteeyo, maadaama ay dadku bisha barakaysan ee Rabadaan ay sooman yihiin. Dadkani ayaa waxaa laga helaa inta badan goobaha suuqyada ee ay ku badan yihiin huteelada laga cunteeyo, islamarkaasina ka hor bisha barakaysan ee Rabadaan ay cuntada ka heli jireen. Haddaba ururka Mental Care Organization oo ah urur dhallinyaro oo ay ku midaysan yihiin wiilal iyo gabdho oo iskood isku abaabulay ayaa bishani barakaysan ee Rabadaan waxay cuntooyin u qaybiyaan islamarkaasina ay gaadhsiiyaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku sugan suuqyada Hargeysa, iyaga oo kaashanaya hay-adda khayriga Alraxma oo inta badan ka shaqaysa taakulaynta iyo caawinta dadka masaakiinta, islamarkaasina dhallinyaradani ku taakulaysay dhaqaalaha ay ku diyaarinayaan raashinka loo geynaya dadkani dhimirka ka xanuunsanaya. Guddoomiyaha dhallinyaradani is abaabushay, Mubaarig Xaashi, oo u warramay telefishanka Horn Cable, ayaa waxaanu ka waraysanay cunooyinka ay dadkani dhimirka ka xanuunsanaya u diyaariyaan bisha barakaysan ee Rabadaan.
Annagu inta ugu badan bisha Rabadaan oo ah goobaha ay ku xidhan yihiin dadka dhimirka ka tabaalaysan, waxa weeyaan waktiga qadada iyo quraacda waxay ku xidhnaayeen noloshoodu hudheelada. Watana waa la sooman yahay, bishii Rabadaan baa lagu jiraa. Waxay kaliftay in hudheeladii la xidho, dadkiina ay daayacmaan. Inta ugu badanna dad u kacaa ma jiraan amba ururo qaar u shaqeeyaa ma jiraan. Annaguna taasaa nagu kaliftay inaanu si iskayaga intaan isku qabanqaabino aan wax usoo ururino, bisha Rabadaan xaaladooda guud uga howlgalna sidii aan wax uga caawin lahayn, cuntadooda iyo baahiyaadkooda wixii awoodeeda karaankayaga aan gaadhsiina, iyadoo aan la kaashano hay-adda arrimaha khayriga ka shaqeysa ee Alraxma oo inta badan iyadu ka shaqeysa afurka oo inta badan geysa iyagu meelo kala duwan. Annaga laftigeeguna waxaanu geynaa suuqyada. Dadka intooda ugu badan waxay ku tabaalaysayiin shaaricyada magaalada Hargeysa. Marka qofkii maskaxda ka xanuunsanaysa inta ugu badan dad wax u keena ama gargaar u keenaa ma jiraan. Marka taasaa keenaysa inaan anaguna si guud intaan wax u sameyno, raashin welibana timirtii ka kooban, amba beriis baan amba baasto, sidoo kale sharaabkii, timirtii, waxyaabahaas oo dhan baan iskugu sameynaa. Markaasaan ugu geynaa cuntadiiyo bisil suuqyada magaalada Hargeysa.
Ka dhalinyaro ahaan dhaqaalaha inta badan yaa idinka caawiya? Ma hay-adda Alraxmo baad ka heshaan mise meelo kale waxaa jira abaabul kale oo aad lacagta ka heshaan?
Wallaahi abaabul kale ma jiro. Inta ugu badan hay-adda Alraxma, hadday tahay raashinka, timirta, waxaasoo dhan hay-adda Alraxma ayaa naga kafaalo qaaday. Annagu fulinta iyo diyaarinta shaqaalaha iyo waxyaabahaas inta badan aan ku howlannahay, laakiin cid kale aan ku tiirsannahay ma jirto. Taasaana keenaysa in hay-addu door weyn ay ka qaadato iyadoo arrimaha dhimirka raashinkooda iyo timirta iyo waxaasoo kale nagu caawinaysa.
Ma markii ugu horreysayba ayaad arrimahan ka shaqaysaan inaad caawisaan dadka dhimirka oo Rabadaantan aad ka bilowdeen, mise horaad uga shaqayn jirteen?
May, horaan uga shaqayn jirnay. Hay-adda Arraxma waxaan kala shaqaynay ilaa iminkana aan kala shaqaynaa afurka dadka aan awoodin afurka, laakiin anagu hore ayaanu uga wadnay. Marka dad caqabado badan baa naga hor iman jiray, dad kumaan aan tiirsan. Waxaa laga yaabaa in bisha dhan ee Ramadaanba doorkii hore aan 10 cisho ka geyn jirnay amba 5 cishaba bisha dhanba, laakiin tan Ramadaantan ay kaliftay in hay-addu markay doorkeeda ka ciyaarto ay kaliftay Arraxma, hay-adda Arraxma ay kaliftay in 30kii cishaba aan keeni karno waxa weeyaan raashinkii.
Geesta kale, Mubaarig ayaan wax ka weydiiyey goobaha ay abbaaraan islamarkaasina ay ugu tagaan dadkani xanuunsanaya ee cuntooyinka ay ugu qaybiyaan.
Qaybino inta badan waxaa ka mid a goobtan aan hadda joogno oo ah bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, oo waa niyar Hadhwanaag Hotel agtiisa weeyaan, fooqa Telesomta. Sidoo kale goobahan ku qaybino waxaa ka mid a ka helno inta badan ereyada Masjid Ibraahim Dheere oo kale, Masjid Jaamaca oo kale agtiisa, eriyooyinkaasaanu ku qaybinaa. Inta badanna waanu iskala qaybinaayo, waxa weeyaan kolba qolo ayaan meel ku qornaa si ay hawshu ay waxa weeyaan ay noogu noqoto mid aanu si dhaqsaa u qabanno. Marka goobahaanu ku qaybino goobahaasaa ka mid ah.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.